Dhowaan ayay ahayd markii TV-ga caalamiga Star aanu ka baahinay xaaladda qoys danyara oo afar wiil aragga indhaha ka naafa ahaayeen oo ku noolaa miyiga gobolka Togdheer, saamayn weynna ku yeesheen abaarihii dalka ka dhacay. Deeqihii lacaga ahaa ee la soo gaadhsiiyey ayaa magaalada Burco looga dhisay guri laba baloodha.
Maanta waxaan joognaa guriga qoyskii danyarta ahaa ee bilo kahor aanu ka soo baahinay iyagoo degan miyiga gobolka Togdheer, oo ka mid ahaa qoysaskii abaaruhu saameeyeen ee xoolihii ka dhammeeyeen. Mahadda Alle kabacdi, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa muxsiniintii islaamka ahayd ee sida ballaadhan usoo caawiyey qoyskaa danyarta ahaa. Guriga aan maanta joogno ee quruxda badan leh ayaa looga dhisay deeqii kala duwanaa ee qoyskan la soo gaadhsiiyey. Waxa markaa aan mar saddexaad iyo mar afraadba aanu ducaynaynaa, aanu mahadnaqaynaa muxsiniintii Soomaaliyeed ee kala duwaneyd ee sida quruxda badan loo soo caawiyey qoyskaa danyarta ahaa.
Waxaan taagannahay saaka qoyskii danyarta ahaa, siduu inooga sheegay weriye Mahad, bilo ka hor aan ugu tagnay miyiga gobolka Togdheer, ayagoo qoyskaas marka ahaa qoys danyara oo afar inana ay ka indhala-ayd. Waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa galladaa leh muslimiinta daafaha caalamka dhammaanteed aan ugu gudbinay inay soo caawiyaan dadka indhahale, inamadaasoo aan la raadinanay caafimaad indhood. Waa afar waxa weeyaan walaala, labada inan halkaa taagan iyo laba kaloo maqan oo ka waaweyn. In badan waxaanu markaa kula soo daalay markayna soo gaadhsiiyeen muxsiniintu caawimadii iyo Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa wixii ay gurmad nagula soo gaadhsiiyeen. Lacagtii markaa naloo soo gudbiyey, waxaanu la maray dhakhtarro badan. Markaa waxaa nalagu yidhi oo dakaatiradii iyo dhakhaatiirtaanu la marayna yidhaaheen, caalamka meel inamada xanuunka haya indhaha kaga dhacay ee lagu daweyn karayaa ma jirto.
Waxaan garannay markii lacagtiina soo dhacday, miyigiina aan ogaanay reerka xaaladooda, qoyskiina aan la tashanay inaan u dhisno aqal horta ay degaan inamadani, ay wax ku bartaan, degaan ay isku urursadaan reerku. Markaas alxamdulilaah waxaan yibinay dhul saddex baloodha. Dhulkaas saddexda baloodha, laba baloodh waa la dhisay. Ninkaa hadda nala taagan, Xariir Faarax Ismaan, yaa tartan ku helay. Saddex meelood baan geynay, markaa isagaa tartankii ku guulaystay. Cid kastoo ka qayb qaadatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, iyadoo ay maantana gurigii uu faaruq yahay oo qalabkii iyo gogoshiiba ay ka maqan tahay, oo gurigii oo faaruqana laku wareejinayo, aanay u baahan yihiin muslimiintii awalba gacan qabtay maantana inay usoo qalabeeyaan, qof kastoo muslinan ay taageeradiisa u baahan yihiin.
Marka hore odaygii caruurtaa dhalay ayaan aabahood baahay, Cabdi Axmed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, dadkii islaamka ahaa ee guda iyo dabadba ka kacay ee noo soo gurmaday ee wax noo qabtay waa u mahadnaqaynaa. Waa aragtaanoo maanta dee gurigaanu dhex taaganahay, dee maanaan joogin maalintii dadkaas noo kacay, miyii baanu iska joognay, halkii xooluhu nagaga baxeen baanu iska joognay. Dadkaasaa noo yimid, guriga aragteen, dee xooggiinni iyo tabiciinnii iyo iskaashi ayaa ku qabateen. Waa idiin mahadnaqaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Maalkaa aa muruqiinna iyo maskaxdiinnaba aa ku geliseen Ilaahay ha idii barkeeyo, misanaadka xasanaadka Ilaahay ha idii saaro, sharaftiinna iyo cisigiinna Ilaahay ha idii dhowro.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu u bogaadinaynaa uguna hambalyaynayna, oo uu ka kow yahay ninkaa hadibidka lagu yahay Mahad Cali Goodir, oo inta badan dadka jilicsan u soo gudbiya bulshada kale ee waxhaysata. Aad iyo aad baanu leenahay uguna bogaadinayna. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilahay ha kuugu daro adiga iyo intii kaleba. Gurigan markaa laidinka sheekeeyo quality-giisa, xil weyn baanu iska saarnay. Qurux hadday tahay iyo hadday quality tahayba, waxaanu iska saarnay xil aad u adag oo hadibidka u weyn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa guddidii hadibidkeeda leeyahay lacagtan gacanta ku haysay ee igu soo wareejisay, ee intaa hadibidkeeda leeyahay igu daba socotay, ee hadibidkeeda leeyahay mar walba meeshay marayso gurigaasu maraya eegaysay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.